Egas wasiir Axmed Cali Shire oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii Udub, haatanna u taagan jagada musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, qaybna ka ahaa xaflad wadareed xisbiga Wadani u qabtay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa kadib markii ay soo dhammaatay waxa uu mahad celiyey taageerayaashii, waxgaradkii iyo odayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee isaga taageerayey, wuxuuna faahfaahiyey waxqabadka u qorshaysan haddii uu xilka Alla ku guuleeyo.
Maanta oo aynu ku sugannahay fagaarihii lagu shaacinayey murashaxiinta ka socota xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, oo ah wakiilada iyo degmada, oo degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan ka kooban. Murashaxiintu waa 75, 25 buu leeyahay xisbiga Waddani. 25kiisii ayaa maanta tiradii ugu badnayd fagaarahan lagu soo bandhigay. Anigoo uga tartamaya xisbiga u metelaya gobolka Sanaag, ku metelaya golaha wakiilada, ayaan waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo aan ka mid ahay, maantana aanu ahay murashax, insha Allaahu aan doonayo inaan uga soo baxo golaha wakiilada oo aan xisbiga ku metelayo, gobolkana ku metelayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halka mahadnaq uga soo jeedinayaa gobolkan aan ka tartamayo ee gobolka Sanaag ee aan murashaxa uga ahay, ee isagana aan ku meteli doono gobol ahaan, oo gobol Sanaaga oo aan beelaysnayn oo degmaysnayn oo jifaysnayn, ee gobol Sanaaga oo aan u baahanahay taageeradooda, aqoon weyn aanu leeyahay, iyaguna reer Sanaag oo dhamme aqoon weyn ii leh, oo aan filayo insha Allaahu inaan 12ka xildhibaan ee golaha deegaanka ka soo bixi doona ee walaalaha ah ee sida midaysan reer Sanaag ku medeli doona inaan kaalinta koobaad ka qaadan doono. Aqoonta aan u leeyahay reer Sanaag oo gobol ahaana waxaan rajaynayaa inaannu ku kaambeyn garayn doonno, codkana ku heli doonno reer Sanaag. Waddani waxaan isleeyahay waa xisbigii codka, waa xisbigii guusha, waa xisbigii Sanaag, waana sida aannu ugu badheedhnay ee kalsoonnida ku qabno. Aad iyo aad baan taageerayaashayda, shacabkayga, dadkayga, taageerayaasha, kuwaygula teliyey, kuway soo xulay, xisbigay aqbalay, intaba waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahad iyo salaan.